Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waa maalin taariikhi oo kamal daariga, maadaama xali la doortay Lionel Messi, laacibka ugu weyn koobkuwa xal la doortayo. Wax walba oo ku saabsan xafladii xalay baanu soo qaadan doonaa, iyadoo Messi uu abaalmarintii dhan ka dhigay ku or orod, ku or orod, ku or orod. Yaa markii ugu horeysay ninkii shan qaaday buu ahaa, markan ninkii ugu horeeyay lix jeer qaaday buu ahaa. Messi wuxuu xalay ka jawaabay in abaalmarinta weligeed qof inuu gaari doono inta rikoor ee Ballon d'Or ku haysto. Maantu Ballon d'Orku waa in loo bedelaa Messi d'Or, sababtoo ah geedkan isagaas ka daldalnaya. Laakiin xalay xafladii Ronaldo ma imaan. Maxaa dhacay? Halkee buu joogay Ronaldo? Isaguna abaalmarin kale buu qaatay. Ciyaartooyga Juventus oo dhan waxay leeyihiin Real Madrid baa ka dambaysa in Ronaldo sidan loo galo. Barcelona waxay u mahadceliyeen Modric, inaad wiilkeenu Ballon d'Or ku siinayso waan kaaga mahad celinaynaa bay leeyihiin. Taariikhda Ballon d'Or iyo weliba Barcelona oo koonku haysata, taageerayaasha Liverpool oo iyaguna mudaharaadaya, iyo warar kale oo muhiim oo ciyaar u caawa jira ee City ay ka mid tahay baanu soo qaadan doonaa maanta. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya Camil Forex Traders. Waa shirkad ganacsata sarifka lacagaha qalaad, isla markaana bixisa koorsada waxbarasho forex, idin samaynaysa maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Waar saaxiib, hadda sana channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Oo kaba waayahay, reer Barcelona maanta qusul gariir bay hayaan. Yaa qusul gariiriyey bay hayaan maanta, waa qusul gariirayaan. Laakiin ninkoo jabkiisa, yaa ninkoo farxadiisa weeyaan. Yaa ninkoo maanta inuu iska qusul gariiro farxadiisu waa ninkoo kale jabkiisu. Reer Ronaldo maanta maalin uma ahan, waa maanta foolguri maanta iyo beri iyo beri dambe. Jimcuhu bay soo bixi karayaan kolbaan malaynayaa. Baryahan waa iska foolguriyo, maxaa yeelay banan ma la soo bixi kara, weji lasma hor keeni kara baryaha kan. Reer Messi ma laga noolaan karaya baryaha magaalo igu haysta. Markaas baa nin Liverpool ka hor imaanaya, markaas waxay leeyihiin maanta waa naga meel naga fariista, meelaha Van Dijk lasoo ordaysaan ma falantii kusaladin haya koo Liverpool waa iska ordaya. Markuu warkaas maqlaya, markaas baa mid Baarsha maanta magaaladii dhan ba iyaga isku haystaan, fagaarihii, geedkii, iskuulkii, meelihii dhanba, banaankii, YouTube-kii, social mediagii. Markaas bay mid Ronaldo ka hor imaanayaan. Markaas lix far leelo taaga, macnaa lix leelo taaga macnaa, ama waxaa la tusayaa sawirka lixda Ballon d'Or ee xalay Messi meesha kusoo tirsaday. Ka war, lix Ballon d'Or buu tirsaday, ka war xalay adagu. Yaa lix Ballon d'Or buu odagu xalay tiiriyey. Waar wuxuu waa wax magic ah. Marka reer Ronaldo maanta salaanta lix leel lagu salaamayo, macnaha lix Ballon d'Or baanu haysanaa. Reer Liverpoolna marka jidka ka soo baxayna waxaa leeyahay waar idinku seeladina hayaa, meelahaad Van Dijk noo keenaysaan. Waxaas leedahay midkaas geelka gulaalax baa adoo wax ka qaadi kara, war iska bax bay leeyihin. Maantu maalin aan ooye wayaan iyo maalin u farax badan kooxda kubadda cagta Baarsha. Maanu qaadin Champions League, wuxuu haystaa Ballon d'Or. Qof Baarshi ka tirsan oo kolba maanta ka gubanaya ma jiro inuu sanadkii hore Champions League qaadaya inuu qaadi waayo. Maxaa yeelay inta waxay rabeen in Champions League, waxay inta badan waxay Champions League u rabeen mataqaanaa inay qaadaan odag way Ballon d'Or u rabeen, wayna heleen. Maanta waa in cashar ay ka bataan reer Liverpool in Van Dijk iyo nooca ceenka oo kale isu soo dirin, haddii kale ma dhici doonto. Sidaan baa mar kasta ku dhacaysa. Weliba xalay ciyaartoy Liverpool oo carooday baa jira oo aan idiin sheegi doono. Marka jaa'isadii Ballon d'Orku waa ka xalay Messi ayaa noqday ciyaartoygii ugu horeeyey ee abaalmarinta ku guuleystaa lix jeer. Waa taariikh, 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 taariikh dhaaftay oo waanu abaalmarintan ninka ugu badan ee taariikhda weeyaan. 10 sano ka hor bay ahayd markii ugu horreysay ku guuleysanayay Ballon d'Orkiisa ugu horrey. Wuxuu qaaday isagoo 22 sano jir buu qaaday. Markaas baan dareemay ninkan meel u socdo. 22 sano jir markuu ahaa Ballon d'Or baa la haystay. Ka war ninkan gaaban yaa 10 sano ka hor todobaadkan waxayd markii ugu horreysay Ballon d'Or ku guuleystay bay ahayd, isagoo 22 jir buuna qaaday. 2009-kii bay ahayd, 2010-kii ku xijiyay, 2011, 2012, 2005-tii, 2009-kii. Xal waxayd markii ugu horreysay abaalmarintan ku guuleystaa tan iyo sanadii 2015-tii. Lionel Messi waxay u tahay maalin gaar ah, Lionel waxay u tahay maalin qiimo badan. Taageerayaasha kooxda Barsha waxay maantu leeyihiin war Maxamed Qadar oo abaalmarintu magaxa laga bedelo, war maxaan u bixinaa? Messi d'Or ha loo bixiyo leeyihiin. Messi d'Or ha loo bixiyo, abaalmarintuna magaxa laga bedelo oo Messi d'Or ha loo bixiyo. Kan waa GOAT-ka Ballon d'Oryada, waa kii ugu fiicnaa all time ee abaalmarintan urursaday tirada ugu badan ee aanun ciyaartoy qaadin. Laakiin xalay markii Messi waxa uu dhan ugu sameynayay xafladuu ku guulaystay, Ronaldo halkuu jiray? Waataan shalay goor idiin sheegay, Ronaldo wuxuu xalay joogay xaflad lagu bixinayay xidiga sanadka ugu fiican Serie A ee abaalmarinada Serie A lagu bixinayay xalay sanadkii lasoo dhaafay, maadaama horyaalka Talyaaniga ee yacni ciyaartoy badan abaalmarin ay ku wada guulaysteen sanadkan ayaa xilliga ay xafladdu dhacaysa xalay bay ahayd. Markaas isaguma soo aadinba Faransiiska, oo waxa uu ogaa Ronaldo in maradu kaga dhacaysa xafladda ta. Xitaa wuxuu ogaa In kaalin kasa hooseysa Van Dijk uu geli doono. Waxaanu galay xal Ronaldo booska laba saddexaad buu galay. Marka Ronaldo waa lagu yaqaan asagu malxiisnin ma jecla inuu malxiis yimaado noqdo ululululululul yiraahdo. Ronaldo ma ogolaanayo, waana sababtu xal xaflad u gooyey. Laakiin bedelkeedu wuxuu joogay xafladii lagu bixinayay sanadka, xafladda sanadlaha ee Serie A ayuu joogay xalay Isniinta ahayd oo Milan buu joogay, oo waxaan Ronaldo loo doortay xalay xidiga sanadka ugu fiican sanadkii lasoo dhaafay horyaalka Serie A. Kii sanadkii lasoo dhaafay ugu fiicnaa Serie A baa loo doortay, waa ka Ronaldo. Bal waa ka Messi markuu xalay ku guuleysanaya Ballon d'Or-ku, Ronaldona wuxuu ku guuleysanayay xidiga sanadka ugu fiican Serie A. Still Ronaldo weli waxa weeyaan ma dhayi karto, kama dhayi karto xanuunka haya maanta in ninkii gaabnaa uu mar kale ka orday. Ilan Ronaldo maalmood wuxuu ku hanjabay intaan ciyaaru ka fariisan waxaan doonayaa, uu yiri, ninkan gaaban inaan iska reebo. Laakiin maanta isagaa la iska reebayo. Yani wuxuu yidhi ninkan gaaban inaan ka Ballon d'Or bat baan doonaya. Maantan isagaa laga Ballon d'Or batiyo la iska riixay. Markuu Messi xali Ballon d'Orkii dunida qaadanayay, Ronaldona abaalmarin Serie A buu qaadanayay. Micnuhu waa la kala tegay, orda mahan weeyaan. Yacni markuu abaalmarin buluketi qaadanayay, yani waa iska buluketi abaalmarinta shubka, World Player of the Year baa la noqday xalay. Messi kii ugu fiicnaa kamaldaariga buu xalay noqday markii lixaad. Markaas buu Ronaldo xalay qaadanaya abaalmarin iska wada laalaalan si ududubanta mujida, waa iska abaalmarin buluketi weeyaan. Macnuhu waxa weeyaan iska yaryaro waa micnaa abaalmarin yaryaro weeyaan. Marka uu qaadanaya Messi tii ugu weyneed baa yaryaro ugu qaadanaya ninka kan. Marka Ronaldona xafladan buu joogay, Messina xafladii weyneed buu joogay. Ballon d'Or baa Messi la siinayay, kanuna jibijibayda buu qaadanayay. Waa wuxuu macnuhu waa jibijibay marka loo fiiriyo Ballon d'Or nin qaadanaya. Markaad u fiiriso xidiga sanadka ugu fiican Serie A, waa hal wadan laacibkoodu, laakiin waa dunida dhan laacibkoodu Messi. Waxaana uu xalay noqday markii lixaad Ballon d'Or. Marka meeshuu xal ku maqnaa Messi waa kaa. Virgil van Dijk baa isaguna cafka kala furtay oo xalay markii abaalmarintu laga qaaday waxa uu cod dheer ku qayliyey, waa inaanu yaa xushmaynaa buu leeyahay odaygu, waynu xushmaynaa buu leeyahay. Lix jeer Ballon d'Or buu leeyahay. Hadda waa lix jeer: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix jeer ninka Ballon d'Or ku qaaday buu leeyahay. Wuxuu naga mudan yahay ixtiraam weyn. Waa inaanu weynaynaa buu leeyahay Messi, waa in aynu weynaynaa oo aanu cimaamada iska tuurnaa buu leeyahay. Oo xalay maxaa ka dhacay sidoo kale xafladda lagu bixinayay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or? Oo lamaad aragtaa odagu waxaad qosol gariir baa ku dhacay. Bal lix jeer, bal wuxuu saag dhigtay, bal fiir gaabkaana: koo wayaan, labo wayaan, saddex wayaan, afar wayaan, shan wayaan, lix wayaan. Yaa ba macluumadaas baan garab ku haysan karaa maanta ma haysto. Yaa bal fiiri xal suuq qosol gariiri, bal fiiri lixdii u saag dhigay argaabkaana. Oo 11 sano Messi lix Ballon d'Or buu haystaa, waa laga yaaban yahay. Oo waxayna ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2010-kii Cristiano Ronaldo inuu ku dhamaysto yaa meel ka baxsan labada ugu saraysa. Xalay Messi baa koowaad galay, Van Dijk baa labaad galay. Marka Ronaldo inuu ku dhamaysto kaalinta saddexaad, yacni aanu ku dhamaysan meel ka baxsan labada ugu sareysa, ama koowaad ama labaad meel ka baxsan uu Ronaldo galo, waxay Ballon d'Or ka galaa waxay markii ugu horeysay tan iyo 2010-kii. Xalay ayaa ku guuleystay kaalinta koowaad Messi, Van Dijk baa labaad galay, Ronaldo saddexaad, Mane afaraad, Maxamed Salah shanaad, Mbappe lixaad, Alisson Becker toddobaad, Robert Lewandowski sideedaad, Bernardo Silva sagaalaad, Riyad Mahrez 10aad buu galay. Dhan kalena xalay ciyaartooga Africa ayaa maxay xalay sameeyeen taariikh weyn oo waxay markii ugu horeysay Africa abi taariikhda saddex ciyaartooy oo Afrikaana lagu soo daro 10-ka ciyaartooy kama dambaysta ee u sharxan liiska Ballon d'Orku. Xalay Mane, Salah iyo Mahrez ayaa kala galay. Salah baa shanaad galay, Mane afaraad galay, Mahrez baa 10aad galay. 10-ka ugu dambeeya, 10-ka ciyaartooy ugu dambeeya ee ku tartamaya Ballon d'Orku inay 10 nin saddex ka mid Afrikaan noqdaan oo waxaan hore u dhicin taariikhda baa lagu leeyahay. Marka waa kaayo xalay Ronaldona halkaa buu ku qaadanaya xidiga sanadka Serie A, kanan wuxuu qaadanaya kii dunida ugu fiicnaa. Reer Barca waxay maanta leeyihiin saan leen rabnaaye annaga, saan leen rabnaa, saan leen rabnaaye annaga, saan leen rabnaa aya sande warya sande ya annaga saan leen rabnaa leeyihin. Annaga Ronaldo iyo inaan garaacun baa dooninay leeyihiin. Mar kale, yacni mar kale maanta fagaara waxaa kusoo laabanaya reer Barcelona oo sanadii ugu dambeeyay aynu dooda limin badan ka helin. Maxaa yeelay markay ku doodaan annagu shan Ballon d'Or baan haysanaa, waxaa la leeyahay anaguna shan baan haysanaa. Laakiin maanta iyagu waa magaalku iskal, waxay leeyihin lix jeer baynu haysanaa oo yaa anagu nagu soo dhow, annaga yaa na gaaraya bay leeyihin, oo yaan annaga ugu badan bay leeyihin. Waa sababta u leeyahay marka annaga saan leen rabnaayo, annaga saan leen rabnaa, annagu sidaan baan doonayna inaan iska kiin reebno reer Ronaldo bay leeyihiin maanta.
Ciddu khusul garir bay ku jiraan cayaaraha yara. Sidoo kale waxaa kamid ah Ballon d'Or wararkiis weli ay dhiman yihiin, laakiin warar kale igu soo aadaadayn hore jag usii siinaya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha, Man City waxay ciyaaraysaa caawa, way cayaarayaan oo nimankii City ah waxay cayaarayaan caawa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo oo 11-ka habeenimo rub bay cayaarayaan. Man City Burnley bay la ciyaaraysaa, garoonka Burnley bay ku ciyaarayaan. Haddii caawa City mar kale ay kuftaa, Premier League shaqo kuma laha, markay faraha iska qaadan mayo. Haddaba 11 dhibcood aan wax laga qaban karinba City sida u muuqat sanadkan waa ka taallaa. 11 leed ka hadlaysaan, waxaan umalaynaya 10 iyo walxyaala xataa in laga hormar baan umalaynaya City. Geedka sanadka kanu meel buu socdaan malaynaya. Marka nimankan City caawa haddii hadda Burnley kusii kurkufaan ee wax ma yeelaan, marka horyaal Premier League shaqo kuma laha marka nimankanu. Marka Man City caawa Premier League waxay la ciyaaraysaa Burnley, waana 11-ka habeenimo iyo rubi. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha tababaraha Manchester Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u digay ciyaartoogiisa Manchester. Wuxuu leeyahay: "Niman yahow, waa lay racdeynayaa haddii guuldar naga soo gaarta," buu leeyahay, "kulamada Tottenham iyo Chelsea, waa aan raada kulamada Tottenham iyo City," buu leeyahay. Marka tababar wuxuu leeyahay: "Niman, marada lay celiyo." Wuxuu tababaru ogyahay in la racdayn doono haddii labada guuldare ka soo gaarto. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ciyaartoogiisa ugu digayaa in isagu la racdeeyo. Wuxuu leeyahay haddii ay labadaas guuldar naga soo gaarto Tottenham iyo City, haday guuldar naga soo gaarto, kolley waa ii dhamaatay, buu leeyahay. Marka ciyaartoygiis wuxuu ugu baaqayaa inay maradu celiyaan oo isagu difaacaan. Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisu Manchester 18 dhibcood bay haysataa markii todobaadku ay bareejo la galeen Aston Villa 14 ciyaar marka la ciyaaray. Pochettino ayaana u cadcadta shaqada Manchester yaa. Marka wuxuu leeyahay haddii laba ciyaarood oo soo aadan lay garaaca oo ay Tottenham iyo United iyo City guuldare ga soo gaartaa, marka waa la cirinaya, uu leeyahay, nimayo iga fiiriya. Taageerayaasha kooxda Liverpool iyana baraha bulshada bay qabsadeen maanta oo waxay leeyihiin: "Or anaga Ballon d'Orkayni baan rabnaa, anaga wiilkeena maxaa loo kurkuray?" bay leeyihiin. Yaa waxay la yaaban yihiin Van Dijk isagoo sanadka hore ku guuleystay Champions League haddana inaan la siinin xalay Ballon d'Orku. Wiilka waa lidinka xoogay, wiilku waa lidinka xoogay, wiilku gaal weyn buu is agtaagay, wax lagama qaban kara moogtahay midka gaaban. Waataan ku dhihi jiray Van Dijk, Van Dijk waxba kul qaban kartaan, waa inaad nin rag soo dirstaan oo weynna soo dirstaan bay ahayd. Marka baad nin difaac soo diraysaan oo kubaddii lasoo gama celinaya unba igu soo gan aan kugu gama waayaan difaac, ha tii lasoo gama buu celinayaa. Marka waxay leeyihin annagu xalay waana la dhacay bay leeyihin. Midbaa wuxuu leeyahay haddiiba Van Dijk aanu sanadkan ku guuleysan Ballon d'Or, buu leeyahay, taas waxay ka dhigan tahay difaac dambe weliga kuma guuleysanaya Ballon d'Or. Waa runta. Nin baa wuxuu leeyahay oo taageerayaasha ka mid ah oo Liverpool ka mid ah, wuxuu leeyahay haddaanuba Van Dijk sanadkan Ballon d'Or ku guuleysan, weligiina difaac kuma guuleysan doono Ballon d'Or, buu leeyahay. Waa inaad middaa ogaataa baa la rabaa. Micnaha Cannavaro koob adduun buu qaaday ninka, ilaa waana waa u qabatay ninka sanadka, laakiin macquul ma aha nin difaac in Ballon d'Or heli karo inta badan. Marka ninkaa wuxuu leeyahay hadiiba odagu la siina xali Van Dijk, mar dambena difaac lama siin doono. Mid kalena wuxuu leeyahay hadduu Van Dijk u ciyaari lahaa kooxda Barcelona, yaa kolley uu ku guuleysan lahaa sanadka 2009-ku uu leeyahay Ballon d'Orku, ee Liverpool baa la kurkuriya, uu leeyahay. Haddii caaw nin Barca uu ahaan lahaa Van Dijk, wallah cimaamadi lahaa, buu leeyahay. Dhanka kalena waxyaabihii ugu qosolka badnaa xalay waxaa ka mid ah Drogba ayaa hogaaminaya xalay oo dhex yani xiriirinaya xafladii Ballon d'Orku sanadka 2009-ku. Waxaana xalay meeshu ka dhacay arrin qosol badan markii 10 sano ka hor markii uu sawir u diiday wiilka yar Mbappe. Uu yidhi xalay: "War iga raallaqo, habeenka kaa Barca baa naga cariisisay oo garsooruhu baa goolo laga diiday." 2009-kii bay ahayd markii ay Chelsea iyo ciyaarayeen Barcelona. Garsoorihii Champions League dhexdhexaadinaya baa Chelsea fursado badan oo goola rigoore ay ku heli karta ka diiday. Habeenka Drogba xanaaqsan baa wiil yaro Mbappe yariis ah, waa ninkan weyna taqaanaan maanta, ayaa sawir Drogba sawir isii wuxuu yidhi Drogba. Marka waan u diiday inaan sawir siiyo, laakiin caawan u cimaamaday, yiri kaali kaali aan ku cimaamaday, uu leeyahay. Yaa waryaa wuxuu leeyahay 2009-kii markaa waxaan ogaaday, buu leeyahay, wiilkaa ii yimaaday hadda ka hor ee i yiri sawirka isii inuu Mbappe ahaa baan ogaaday, buu leeyahay, laakiin caawan u cimaamadayaa, buu leeyahay. Maalintaa waxaan ka cariisnaa, buu leeyahay, go-aan garsooruhu sawir sawirba kama gaarin oo kulkaa Barshana naga badinaysay, go-aan garsooruhu baan ka cariisnaa ya, laakiin waxaan ogaaday wiilka inuu kalayan ahaa. Hadda ayaan iska gudayaa, buu leeyahay, waxaad igu lahayd ha haddaan ku cimaamadayaa. Sawir buu la galay maadaama 2009-kii 10 sano ka hor waqti hadda ahba uu ninka kanu sawir u diiday Mbappe, laakiin hadda Mbappe sawirkiibuu ka siiyey xalay meesha. Waar kaale aan ku cimaamada, uu leeyahay, beriga kaa waxaan xanaaqsanaayo Barca iga xanaajisay. Messi meeshuu fadhiyay. Dhan kale ninkii Guardiola wuxuu leeyahay wax aan suuqa January galaya ma jirto, leeyahay, ciyaartooyga aan hadda haysto ayaan sii wadanayaa, buu leeyahay. Okay be waa nusale warwarsanaa wey. Markaa yaa adeer iska celisaa ku dilaa micnaa. Sanadkii hore markuu Kompany kaa tagay ninkii waxaad tiri waxaad ahayd ninkii dhahay anigu difaac Maguire maku lacag beynayno baa tiri, Maguire maku lacag beynayno, waana tasaas u wararsan tahay. Weli wuxuu leeyahay January suuq ma galayno. Hee, iska dhaafe, meel weli lagu wadaa waa dareema anige weli meel lagu wadaa. Guardiola wuxuu leeyahay marka ciyaartooygaan haysta baan si isticmaali doono, leeyahay, January waxaan suuq ugu baahnaa mala, buu leeyahay. Waxaa la dhashaaciyey garsooraha dhexdhexaadin doona ciyaarta Manchester Derby ee u dhexeysa City United isbuuca dambe. Ciyaartaasna waxaa loo dhiibaa leeyahay inuu garsooro Anthony Taylor Ayaa loo dhibay inuu dhexdhexdiyo Manchester Derby, wallow lagu leeyahay Anthony Taylor wuxuu degan yahay meel 6 mayl u jirta garoonka Old Trafford. Ayaay, marka rasitu waxay leeyihin: "Haye, ma nin Manchester United garoonkeeda diris labaad garsoor nooga dhigaysaan?" Sanadkii hore sidaa baa la lahaa, garsoore Manchester u dhow baa ciyaartu dhexdhexaaday, isla City baa adkaatay. Marka haddana yani Manchester United garoonkeeda u dhowaa, City baana kulka adkaatay garsooraha ka markuu dhexdhexaadinayay. Hadda waxa uu Anthony Taylor 6 mayl buu jiraa gurigiisa Old Trafford, isaga waana loo dhexdhexaadinaya baa leeyahay ciyaarta. Marka City waxay leeyihin: "War ma nin baad nagu dhibaysaan yacni Manchester iska Manchestereysan baan malaynayna," bay leeyihiin, oo gurigiisa u dhow yahay Old Trafford. Wuxuu leeyahay Anthony Cassano, laacib Serie A kasoo ciyaari jiray, weliba nin Talyaaniya, Roma iyo meelaha kale soo qabtay. Wuxuu leeyahay: "Waxaan dareemayaa," uu leeyahay, "Ronaldo iyo Sarri is dagaalsiin baan dareemayaa, laakiin Juventus way kharkharinaysaa," uu leeyahay, dagaal ka dhexeeya labada nin. Marka Cassano wuxuu leeyahay dagaal baa jira, uu leeyahay, Sarri iyo Ronaldo u dhexeeya, markii Ronaldo dhowr mar la bedelay. Oo xalay waxaa la sameeyay isku aadka FA Cup-ka. Ciyaarta ugu adag waxay noqotay isku aadka ugu adag FA Cup-ka, Liverpool iyo Everton buu noqday. United, Everton, Liverpool isku aadeen. Sidoo kale Chelsea, Nottingham Forest baa isku aaday. Manchester United iyo Wolves baa iyana isku aaday. Ayaa Wolves baa loo dhiibay miya? Wolves Manchester sanadkii hore Tayo Revis maan ahayn waryaa, idinku Wolves baa laidinku imtixaamay ya. Sidoo kale waxaan arkayay nimankii Man City ahaa oo iyana lagu beegay kooxda kubadda cagta ee kooxda la yidhaahdo weeyaan Port Vale. Arsenal waxaa lagu beegay Leeds. Dhan kalena warar ayaa waxay sheegayaan Zlatan Ibrahimovic inuu heshiis la gaaray kooxda AC Milan, uuna dib ugu laabanaya kooxda Talyaaniga. Ibrahimovic is back. Wararka ayaa waxay leeyihiin Ibra heshiis buu la gaaray Milan, waanu laabanaya 38 jirka kanu. Milan baryahan gool la'aan baa haysta. Ninka ugu Piatek baa weeryahan u ah, laba saddex gool buuna haysta xilli ciyaareedkan. Marka Ibrahimovic oo soo laabtay waxay ka dhigan tahay ninkan inuu khatar badan yahay. Ninkan Milan wax kale uu ka dhigayaa. Milan hadda waxay joogtaa booska 10aad ee Serie A, laakiin Ibrahimovic oo yimaada kolba waxaa loo malaynayaa Milan uu ku soo celiyay wadadii guulaha. 2001kii markuu ka tegayay Serie A buu la qaaday. Marka wararku waxay leeyihin Ibrahimovic buu la gaaray kuwa kan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyo cayaaraha iyo maanta waxaa kamid ah Arsenal waxaa leeyahay muddo bil bay sugi doontaa inay ku dhawaaqdo tababarheeda cusub. Toddobaadka xiga ayay kala dooranayaan tababarayaasha u sharaxan baa leeyahay. Arteta ayaa u cadcad baa leeyahay tababar laga dhigo, laakiin Arsenal muddo bil ugu yaraan waa sugaysaa leeyahay inay ku dhawaaqdo tababarheeda xiga. Marka kumeel gaarku waa kooxdu sii wadi doona. Lionel Messi xalay waa la wareystay. Waxaa la yidhi: "Lix jeer inaad ku guulaysta Ballon d'Or maxaad ka leedahay?" "Farxad weyn bay tahay," uu leeyahay, "inaan ninkii ugu horeeyay lix jeer Ballon d'Or ku guulaysta inaan noqdo, farxad weyn bay tahay," uu leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi: "Ma jiri doonaa qof inuu rikoorkaagu Ballon d'Or ku garaaco?" "Haa," wiri, "waan ogahay," wiri, "waa jiri doonaa," wiri, "ciyaartooy." Ma Mbappe la yidhi? Ma yiri ciyaartooygu noqon doono yani rikoorkayga Ballon d'Or ku jibin doona, laakiin waxaan aaminsanahay, uu leeyahay, in qof uu garaaci doono rikoorkayga, yacni qof uu jibin doono rikoorkayga lixda, ayuu leeyahay. Asagu Messi mogtahay marada macnuhu waxa weeyaan Messi cimaamada iskuma tuuray. Asagu waxa weeyaan nin iska daacad weeyaan. Wuxuu ku leeyahay rikoorkaygu waa la jibin doonaa, laakiin qofku yahay ma ogi, buu leeyahay. Sadio Mane ayaa xalay seegay xafladii Ballon d'Or. Wararku qaar waxay leeyihiin wuxuu ka cariisnaa in Ballon d'Orku xalay booska afraad laga siiyey buu ka cariisnaa baa la yidhi. Yani wuu sii ogaa oo xafladdu yani inuu sanadka kan waxay ugu xariisnaa baa leeyahay inuu xalay isagu wax sanadka hore sameeyey, xalay afraad buu galay Ballon d'Orku, laakiin Mane shalay xafladdu maan imaan. Waxa uu soo qoray xalay bartiis kusoo raaligeliyey taageerayaasha, waxaanu yidhi: "Insha Allah sanadka dambe ayaan ku guuleysan doonaa," yiri, "Ballon d'Orku, insha Allah," yiri. Waa muslim ogta ninkanu ya. Wuxuu leeyahay: "Waxaan u hambalyaynayaa guulaystuhu ya. Waxaan caawa xafladda ugu maqnaa," buu leeyahay, "jadwalkabaa ii diiday, maxaa yeelay Arbacadu ciyaar baan leenahay," buu leeyahay. Waana sax, Liverpool Everton bay la ciyaaraysaa. Wuxuu leeyahay marka: "Waxaan u hambalyaynayaa guulaystuhu, waxaan isku dayi doonaa in sanad dambe meeshaan imaado kula guulaysto Ballon d'Orku, insha Allah," buu yiri. Ninkii Maane ahaa waa nin muslim ah. Saciid walaalkaas sidaas buu leeyahay: "Insha Allah sanad dambe xafladda tegi doonaan ku guulaysan doona." Isagoo xafladdu xalay maan imaanin. In xalay uu Messi ku guulaystay Ballon d'Orku waxay ugu dhigan tahay Barcelona inay tahay Barca kooxda taariikhda Ballon d'Orku ugu badan haysta, oo xalay markii 12aad bay Barca Ballon d'Or qaaday, oo yacni Barcelona 12 Ballon d'Or baa taalla, taasoo ka badan kooxaha Yurub, kooxaha kubadda cagta oo dhan. Real Madrid baa kusoo xigtay, 11 Ballon d'Or iyana haysataa kooxdaa taa. Marka Barca waxay noqotay kooxda taariikhdu haysata Ballon d'Orka ugu badan, taas oo ka badan kooxaha kale kubadda cagta. Real iyo Barca 11 bay isla haysteen, laakiin xalay Messi la siiyey Ballon d'Orku. Waxay Barca tagtay 12 Ballon d'Or, Real Madrid 11 bay tagtay. Marka kooxda Barca waa kooxda Ballon d'Orka ugu badan agtoodu ay yaalaan. Barcelona markii ugu horeysay Ballon d'Or ku guuleystaan, waxaa ninka ku guuleystay uu ahaa Luis Suarez 1960kii, waa nin Luis Suarez la oran jiray. Kadibna 13 sano kadibna Johan Cruyff ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, kadibna mar kale ku guuleystay. Hristokovic ayaa ku guuleystay 94-tii, Rivaldo ayaa qaaday 99-kii, Ronaldinho ayaa qaaday 2005-tii, kadibna Messi ayaa ku guuleystay abaalmarintan tiro lix jeer ah. Marka Barca ayaa noqotay kooxda taariikhda ugu haysashada badan Ballon d'Orku. Barcelona baa u mahadcelisay ninka lagu magacaabo Modric oo xalay abaalmarinta Ballon d'Or farta ka saaray Messi, maadaama uu ahaa guuleystaha sanadka hore Ballon d'Or-ku, yaa lambar 10 ayaa abaalmarinta Ballon d'Or ku wareejiyey, lambar 10 buuna ku wareejiyey. Yani wada lambar weeyaan, iyagu mugta isku lambar weeyaan, yacni lambarka dusha baa lagu qaato baan ka hadlayaa. Marka xalay Modric baa abaalmariyo Madridistaha Messi. Barcelona baana u mahadcelisay oo ku tiri Modric barteeda kusoo qortay, "Waxaa tahay legend dhab ayaa tahay." Barca barteeda kusoo qortay. Modric bay kala jeedeen, maadaama isagoo cadow u ciyaara uu abaalmarinayo wiilkoodii Messi. Markaas Modric usoo jawaab, wuxuu leeyahay kubadda cagta, isboortiga iyo kubadda cagtuba yaa ma ahan keliya uu leeyahay inaad guulaysato, laakiin waxaa jirta ixtiraam buu leeyahay oo aad ixtiraamayso saaxiibadaada iyo xataa kuwa kaa soo horjeeda. Marka waan ixtiraamayaa buu leeyahay Messi. Marka Barcelona waxay ku tilmaamtay Modric inuu yahay legend, isaguna wuxuu yacni inuu yahay legend dhab ah, halka isagu uu yiri waa inaad kubadda cagtu kuma saabsana keliya guulo, waa inaad cimaamada ku tuurtaa cadowgaaga iyo saaxiibkaaguba. Jorge Mendes isaguna wuu carooday xalay oo wakiilka Ronaldo ah wuxuu leeyahay Messi ha la siiyo Ballon d'Or, mayaan la siinin, mar kasta Cristiano Ronaldo ayaa ah kan ugu fiican kubadda cagta uu leeyahay, taariikhda kubadda cagta isagaa ugu fiican buu leeyahay. Xalay maadaama Ronaldo xafladda uu gooyay, uu seegay oo uu joogay xafladii Talyaaniga ee lagu siinayay xiddiga sanadka, waxaa jooga xafladda taa Jorge Mendes. Wuxuu leeyahay directorka ninka kan yaa wuxuu leeyahay Mendes wuxuu leeyahay Ronaldo mar kasta abaalmarinta isaga u qalmuu leeyahay, yaanu ku guulaysan ama ku guulaysto, oo waa kii ugu fiicnaa kabaldaariga. Patricio, directorka kooxda Juventus, baa daba raacay, wuxuu leeyahay isaga ayaa u qalma Ballon d'Or, laakiin abaalmarinta waxaa ku gadan buu leeyahay, far baa ku gadanoo waa odogeynu waa la qooto qootay buu leeyahay. Laakiin waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo sanadka 2009 wuxuu ahaa sanad la ilaabaa, waa inuu arki doono haddii sanadka 2020 boorkas ka jafi doono. Laakiin waxa hubaala sanadka 2009, inkastoo Ronaldo wadankiisu koob la qaaday, Juventusna uu laba koob la qaaday, sidaas oo ay tahay goolashiisna way yaraayeen baa leeyahay. Calaa ayi xaal, sanadka 2009 Ronaldo waxa uu ahaa sanad layska ilaawo buu ahaa baa lagu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay leeyahay sanadka soo aadan ee 2020 odagu inuu maradu ceshto, uu kusoo laabto Ronaldi la yaqaanay ee uu sanadka, maadaama la ilaabay, layska ilaabay, xataa Ballon d'Or-kii laga geeyey kaalin saddexaad. Waxa uu ahaa sanad la ilaabay Ronaldo, sanad layska ilaawo uu ahaa. Marka waa inuu sanadka maradu ceshta baa leeyahay. Ogowna sanadkii ugu horeeyey oo uu Real Madrid ka baxay Ballon d'Or-kii buu waayey, sanadkii ku xigana Ballon d'Or-kii buu waaynayaa. Armayba Real Madrid ahaydba qolyaha Ronaldo, inkastoo Ronaldo laacib yahay, armayba Real Madrid ahayd qolyaha Ronaldo ku riixaya abaalmarinta dhihi jiray waar wiilkeen ha la siiyo. Sidaa waxaa ka jawaabaya midda la yirahdo, ninka la yirahdo Chiellini baa ka jawaabaya. Chiellini oo xalay xafladda joogay ee Ronaldo abaalmarinta lagu siinay wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo inuu ku guuleysan waayo Ballon d'Or sanadkii hore lasoo dhaafay, Real Madrid baa kamid ayaa u diiday buu leeyahay. Macnuhu wuxuu leeyahay Ronaldo Real Madrid ayaa u diiday buu Ballon d'Or kuu leeyahay. Macnuhu Real waxaa lagu xantaa inay galgal badan yihiin oo ciyaartoy iyagu ciyaaro yidhahda hana la siiyo waryaa wiilkeen ha la siiyo, maadaama Valverde 2 sano buu Ronaldo kasoo maqan yahay. Kuwa kan sanadkii Madrid uu la qaaday Champions League markuu ka tegay, Ballon d'Or-kii la bixiyey Modric baa la siiyey, kanna sanadkan Messi baa qaatay. Oo waxay baa leeyahay Madrid marka Ronaldo meeshii tiirin jirtay oo dadka ka celin jirtay baa lagu leeyahay, oo gaalo weyn buu la joogay, dadka ka celin jiray. Haddaba Chiellini wuxuu leeyahay waan xushmeynayaa Modric buu leeyahay, bal sanadkii lasoo dhaafay abaalmarinta wax u qalmi buu leeyahay Cristiano Ronaldo. Sanadkii lasoo dhaafay buu leeyahay Ronaldo abaalmarinta Ballon d'Or waa laga dhacay buu leeyahay, waa laga dhacay oo waa laga xoogay buu leeyahay. Waxaan malaynayaa buri Chiellini in sanadkii lasoo dhaafay Ronaldo abaalmarinta laga xoogay inay ka dambeysay Real Madrid, maxaa yeelay Real Madrid baa ka is hor istaagtay buu leeyahay, Real baa u diiday bay leeyahay ayuu leeyahay in Ronaldo la siiyo sanadkii hore lasoo dhaafay Ballon d'Or. Marka wuxuu leeyahay sanadkii hore waa laga dhacay adugu, Real baana ka dambeysay oo ay doonin inay siiyaan abaalmarin. Waa micnaha ciyaartooy iyaga taga wuxuu yiri Perez kolba waa Ronaldo yaa laga siin, kan ii jooga halaysiiya Modric. Chiellini wuxuu leeyahay sanadkii Ronaldo in abaalmarintu qaadan waayo Real baa u diiday. Intaa ku dhaafno maalintii weyneed ee kamaldaariga, maalin taariikhi bay ahayd oo xalay aanu aragnay ninkii ugu horeeyey ee lix jeer ku guulaystay Ballon d'Or, maalintii Lionel Messi. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. No, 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 intaan kadib Ballon d'Orku lama dhihi karayo, waa inaan u bixinaa baa laleeyahay Messi d'Or, ilan koobkan abaalmarinta Messi iska daldalanayaa lagu leeyahay, waa GOAT-ka Ballon d'Orku. Sanadka dambaa noo balan insha Allah marka la gaaro 2020 2da December, cidda ku guulaystaa oo abaalmarinta in Messi laga daba yimaado iyo in isagu sii dheeraystaa iyo in guulaysta kale oo cusubaan arki doonaaba. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.